Grammar waa qaybtani naxwaha. Present perfect tense, tagtada dhow ee dhacday. Passive construction, marka la baranayo dhismaha codka maldahan ama passive voice, codka maldahan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Grammar marka waa naxwo. Naxwahan maanta wuxuu ku saabsan yahay oo aynu ku baran doonaa present perfect tense. Present perfect tense, tagtada dhow ee dhacday. Passive construction, marka la baranayo dhismaha codka maldahan ama passive voice, codka maldahan. Formula markaan iraahdo qaaciido, subject markaan helo oo ah doer of the action, midkii ficilkaba sameynayay, plus waxaan u geynayaa have, slash waxaan leeyahay has. Labadaa marka asaga ah midkood baad qaadanaysaa, depending on, ayadoo ay ku tiirsan tahay ama ay ku xiran tahay subjectigaas ma have buu qaadanayaa mise has buu ku shaqeynayaa. Haddii objectigii oo aada u rogto ama aad ka dhigto subject, ma have baad qaadanaysaa mise has baa laga wadaa? Saasa waxaa loo yiri have slash has. Plus waxaan la imaanayaa past participle. Past participlekii oon weligeen sheegi jirnay tense-ka loo isticmaalo, loo adeegsado wey kan hadeertaan. Past participle waa present perfect. Inta tense uu ku shaqeeyana horaan u sheegay ama horaan idiin soo baray. Kow waxaa ka ah present perfect, past participle buu ku shaqeeyaa. Laba waxaa ka ah past perfect tense, tense la yiraahdo. Saddex waa future perfect baa la yidhaahdaa. Mid afraad baa jiro aana weli dhigin, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oo isagana futurada in the past la isticmaalo, loo adeegsado. Afar wey. Sidaa darteed waxaan idhi marka isaga qaacidada tense-kan uu ku shaqeynayo present perfect tense ah subject plus have, has plus past participle plus by plus object. Examples, tusaalooyin. Active voice baan ka bilaabay qaybtan hore. Active waa codkii caadiga ahaa ama codka inta badan lagu hadlo, active voice-ka ah. I have eaten a mango. Waxaan cunay cambo. I have just eaten a mango. Hadda ayaan cambo cunay. I have eaten a mango already. Goor horaaba cunay cambihii. I have eaten a mango passive-kiisa markaan isticmaalayo, subject have baan la imaaday, eaten waa past participle, a waa article, mango waa noun, laakiin haddeertan a mango waxaan leenahay object. I have eaten a mango. Passive-kiisa sidee u dhim? A mango baan soo qaadanayaa, isaga object jumladda meesha ugu jira. Yaysan kaa hoosin, aada u dhegeyso, kadibna adiga waa inaa isticmaasha. I have eaten a mango. Waxaan cunay cambo. Haddiiba passive ka dhig lagu yidhaahdo, qaabkan u raaca. A mango soo qaado, object ah, has been eaten, cambe ayaa la cunay. Ha sheegin haddaa rabta ciddii cuntay. A mango has been eaten by hebel baa cunay. A mango has been eaten. Adiga haddaad cuntay, haddii qof kale cunay, meeshaas waa iskaga mid. A mango has been eaten, cambe ayaa cunay. Oo haddana aan dib kuu celiyo on ku xasuusiyo labadii tense ee hore aad soo qaadatay, simple present tense iyo present continuous tense. Ardayga waa inuu samayn karaa, waa inuu fahansan yahay exactly by the end of every lesson, dhammaadka cashir walba aad a student must be capable of explaining, defining exactly or gradually, waa inuu u qeexi karaa. A mango has been eaten haddii lagu yidhaahdo present continuous tense ka dhig, waa inaadan ku jahwareerin. Haddii aad qaacidada taqaan, waxaad leedahay a mango is being eaten, cambaa la cunaya.
Haddii simple present tense aad taqaano, a mango is eaten ayaa la cunaa. Bal fiiri qaababka loo kala duway qaacidada. A mango is eaten, cambe waa la cunaa. A mango is being eaten, waa la cunayaa. A mango has been eaten, waa la cunay. Saddex qeybood waa exactly kala duwan, they are different. You have written, waxaad qortay, the lesson, cashirka. Passive muxuu noqonayaa? The lesson has been written. The lesson has been written, exactly, waa la qoray. The lesson has been written by you. They have built, waxay dhiseen, the bridge, buundada. The bridge has been built, waa la dhisay. Oo the bridge has maxay u qaadatay? Sababtoo bridge waa mufrad waa. Lesson muxuu has u qaatay? Waa mufrad. Objectigii mufrad haddii uu noqday, has baan qaadanaynaa tense-ka markaan isticmaalayna ama aynu baranayno present perfect tense. The bridge has been built. Okay. We have helped her, waynu caawinay ayada. Ha subjectyada raadinaya. She has been helped, waa la caawiyey already. Exactly, she has been helped, waa la caawiyey. She has been helped, yaa caawiyey? By us. She has been helped by us. He has beaten, wuxuu qaraacay, the children, caruurta ayuu qaraacay. And he has beaten, wuxuu qaraacay, the children, caruurta. He has beaten, wuxuu qaraacay, the children, caruurta. Object waxaa ii ah the children baa soo qaadanaynaa. The children have been beaten, caruurtii waa la qaraacay. Macalinkooda maanta caruurta soo qaraacay, waa la soo qaraacay. Annagaaba ku hadalno, dadka ma dareensana inta badan inuu passive yahay hadallada qaar aan ku hadalno. Dib u fiiri. The children have been beaten, caruurta waa la qaraacay. Af Soomaaligeena caadiga ma ka dhiganay cod maldaan waa ilmihii waa lasoo qaraacay ilen ciddii soo qaraacday ma sheegno. Meeshaas baan ka garanaynaa. Marka waa la gubay oo kala fiiri. Marka waa la dilay, waa la xaday, ya waa la siiyey. Hay, meesha maxaa kaaga cad? Passive inuu marka muhiim yahay baa ku cad. Exactly, that's why aan u leeyahay waa very important part, waa qeyb aada muhiim u ah. Marka waxaan ku keenay the children have been beaten, caruurtii waa la qaraacay. Waa la dilay baa maqlaysaa qof dhahay. Qofkaas muxuu ku hadlay? Muxuu u dhihi waayey? Wuxuu soo dilay caruurtii ma dhihin. Ninkaas caruurtii buu dilay kuma laha. Ninkaas wuxuu xaday laguma laha. Ninkaas wuxuu dilay laguma laha. Saas darteed u garanaysa waaya. The children have been beaten, caruurtii waa la qaraacay. Waayahay, by him, isagaa qaraacay. She has asked me, waxay weydiisay, a question, su-aal. Oo ayada keliya maahan. She has asked me a question, cid walbaa su-aal ku weydiin karto. I have been asked, waxaa li weydiiyey baa ladaa, question, su-aal baa li weydiiyey. Meel walbaa la taagana hadda markaa meel taga waxaa leeyahay su-aala li weydiiyey, lacagaa lisoo siiyey. Aan garana marka waxaas waa passive voice baa la yihahdaa. Fadlan ogaada, haddii ada hore u ogeyn hadda ogow, please. Fadlan video aan kaga bogta insha Allah. That's why she has asked me a question. I have been asked a question. I waxay qaadataa have bay qaadataa. I have been asked a question, waxaa li weydiiyey su-aal bay ahaa. It has caught, waxay qabatay, the rats, jirarkii bay qabatay. So it stands for the cat, bisadii baan usoo qaatay markaas. It waxaa la yidhahdaa grammatically impersonal pronoun baa la yidhahdaa. It has caught the rat. The rats have been caught, waa la qabtay baan leeyahay marka. The rats has caught ma dhihi, has been caught haddaan yidhaahdo waa jeebkayga jacbur waa broken and hodgepodge English. Ingiriis jacbur oo jajaban waa. That's why I say it has caught the rats. The rats have been caught. It has caught the rat markay tahay waxaa leeyahay the rat has been caught. Ile waa lisoo baray, waa inay maskaxdii waa inay shaqaysaa, inuu dareenkayga taagan yahay haddii aan wax fahansana. Qofka hadduusan waxba fahansanin buu wax qaldaa. Been yaa lidiin sheegay. Meeshaasna waxaa noogu dhammaatay afarta present ee hore ee tense-ada ardada la baro qaybteeda hore. Saddexdaas baa passive laga adeegsadaa. Midka afraad oo la yiraahdo present perfect tense lama isticmaalo. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos.